Gabadha la yidhaaha ninkaas yuusan ku addoonsanin, waa ree hebel, gabdhaha way dilaan, waasaan, aabbihii bakhayl buu ahaa. Intaasoo ceebood gabadhii lagu akhriyay, gabadhii waxay guriga soo gelay iyada oo dagaal ku jirta. Waxaa laga yaabaa wiilkan inaan weligii hooyadii dhihin weelkaa daboolka saar, alaabtaa meesha dhig, dharkaaga hagaajisa aan la dhihin. Gabadhana lasoo baray ninkuyuna ku addoonsanin. Marka markuu yidhaaha dharka ii dhaq, alaabta hagaaji, ay tiraa manaad addoonsanaysaa, manu majaareed baan ku ahay, adiguba samayso. Halkaa marka ay qac ka tiraaho. Ninkaaga inaad u adeegto dembi ma aha. War adiguna doqon doqon ha iska dhigin, dharkaaga adu laalaabo, shaarkaaga adu feerayso, cuntada hadday miiska kuu saarta adiguba cun, cuntada markay karinayso jikada ugu tag, marmar u sheekee. Waa waano, waa caqli, waa wax reerkii isjeclaysiinaya. Sababaha ugu waaweyn ee qoys burburka keena waxaa ka mid a intii aan soo sheegnay, guurka oon markii hore loo meeldayin, labadan qof oo markii hore aqoon fiican iyo jacayl dhab ihi uusan dhex marin. U fiirso, waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin labada qof ee markii hore waxbarashada matalan isla joogtay, si fiican isu baratay, kalsooni buuxda isku qabay. Wiilku gabadhan jaamacadda la dhigata wuu arkaa inay tahay gabar dhowrsan, gabar aqoonta ku fiican, gabar caqli badan, gabar sharafteeda aada u ilaashata. Tilmaamahaasuba ku jeclaaday. Dabcan inay gabadhu qurux iyo leedahay oo dee iyadana jirkeediina uu u bogona waa meesheeda. Haddii marka sidaan sheegnayna, waxaa la rabaa gabadha iyo wiilku inay tilmaamo badan oo xagga dhaqaalaha, xagga diinta, xagga gobolka degaanka xataa ay wadaagaan. Gabar ka timid baadiye hadda xoolo laga keenay iyo wiil magaalo Xamar ku dhashay ama Hargeysa ama Kismaayo meeshu doonan ku dhashay, magaalo weyn oo caasimada ku dhashay, qudhoodu dhaqankii inay isla fahmaan way adag tahay. Wiil oo mustawo sare oo cilmila ama wiil oo isagu eber ahoo hadda baadiye ka yimid iyo gabar la yidhi waa in adeertahay oo magaalo kugu dhalatay tan iska guurso, isuma keenayaan. Marka guurka burbura waxaa keena labada qof oo markii hore usus fiican aan wadaagin, oo xagga dhaqaalaha, xagga maskaxda, xagga aqoonta aan isku fac ahayn. Waa mid. Labadii reer oo aan guurkan daacad ka ahayn, labadii qof isqabtay ma haya, labadii reer ee ka dambeeyey. Sidaa darteed baa guurka sharaftiisa dhan waxay ku jirtaa markay labadan wiil, wiilkan iyo gabadhan isdoortaan, inay labadii reer ee ka dambeeyeyna ay isla ogolaadaan oy isla jeclaadaan oy isu guuriyaan oy daacad ka noqdaan. Reeraha burburkooda markii lasoo dhaafo labada qof oo sabar badan looga baahan yahay iyo inay aqoon badan isu lahaayeen guurka ka hore, waxaa qayb weyn ka ah labadii reer ee ka dambeeyey. Hadday labada reer dadkii isku dirayaan oo ay dagaal mid walba loo soo soofeeyo, gabadha la yidhaaha ninkaas yuusan ku addoonsanin, waa ree hebel, gabdhaha way dilaan, waasaan, aabbihii bakhayl buu ahaa. Intaasoo ceebood gabadhii lagu akhriyay, gabadhii waxay guriga soo gelay iyada oo dagaal ku jirta. Iska ilaali, hooyadee baa ii sheegtay, reerkanagaa ii sheegay. Wiilkiina waa sidoo kale. Marka waxyaabaha guurka asaaska guuleeyo waxaa ka mid, Ilaahay hana guuleeyo, inay labada reer ee gabadhan iyo wiilkan ay ka soo baxeen ay daacad ka yihiin guurkan, ay labada qof sabar iyo wanaag ay faraan, oy labadaba ku adkeeyaan. Guurku marxalada u horeysa way adag tahay. Guurka waxaa dhaqan u ah bisha u horeysa ee la yidhaaha shahrulcasal, bishii laysjeclaa ee laysku cusbaa, bishaasi oo lacag badan la isbeengaraynaya la bixinayay, way macaan tahay. Bishaa kadib ayuu qof walba dhaqankiisa la soo baxaa, dhaqaalihii waxaa soo baxaysa, dhabti iyo noloshu meesha ay noo joogto iyo labadii qof, qof walba dabeecadiisii. Marka adayg baa soo baxa. Markaasna qoysku muslimka waxay u baahan yihiin tala bixin, waano labada dhinacba ka timaada. Markaasaa haddana waxaa loo baahan yahay guryasamo inay samayso xafiis ama odayaal ama culimo ama cuqalo oo mustashaariin ah, oo dadkan isku cusub ee noloshu qac isku tuli ee aan markii hore, waxaa laga yaabaa wiilkan inaan weligii hooyadii dhihin weelkaa daboolka saar, alaabtaa meesha dhig, dharkaaga hagaajisa aan la dhihin. Gabadhana lasoo baray ninkuyuna ku addoonsanin. Marka markuu yidhaaha dharka ii dhaq, alaabta hagaaji, ay tiraa manaad addoonsanaysaa, manu majaareed baan ku ahay, adiguba samayso. Halkaa marka ay qac ka tiraaho. Haddii marka taas oo kale ayna labadii qoys marka dadaalin oyna dhihin hooyo iska sabar, ninkaaga inaad u adeegto dembi ma aha, war adiguna doqon doqon ha iska dhigin.
Dharkaaga adu laalaabo, shaarkaaga adu feerayso, cuntada hadday miiska kuu saarta adiguba cun, cuntada markay karinayso jikada ugu tag, marmar u sheekee. Waa waano, waa caqli, waa wax reerkii isjeclaysiinaya. Taasaa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha reer kasko inay dhaqso burburaan keena waa faham daradii hore ee markay guurkaba degdeg ah laysku dhacay, iyo labadii reer oon daacad ka ahayn baa ka mid ah, iyo sabarka oo markay dadkii isku cusub yihiin loo baahan yahay in badan inay sabar iyo dulqaad iyo isu adkaysi badan ay muujiyaan baan isleeyahay. Wallahu aclam.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.